Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti waxaan oo wanaagsan. Waxaan kasii baxaynaa magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland. Waxaynu ku soconnaa deegaanka Buulo Gaduud oo Wasaaradda Macdanta, Tamarta iyo Biyaha Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland ay ka hirgelisay ceel loogu talagalay dadka shacabka ahi inay ka baahiyahooda dhanka biyaha ay ku dabooshaan. Ceelkaasi waxaa maalgeliyey hay-adda IOM, waxaana maanta si rasmiya ugu wareegaysa Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta Dowlad Goboleedka Jubbaland.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف النبيين محمد وعليه الصلاة والسلام. Maanta waxaan joognaa tuulada la yidhaahda Buulo Gaduud, anigoo ah Cumar Ismaaciil Nuur, isku duwaha Wasaaradda Tamarta, Macdanta iyo Biyaha. Maanta waxaan halkan u daahfuraynaa ceel, ceelkaas oo ay naga maalgelisay IOM, kambaniga ka shaqeeyana uu yahay Edmund Wells. Aad baan ugu mahad celinayaa. Taasna waxaan ku wareejinay maanta shacabka ama dadweynaha ku nool degmada tuulada Buulo Gaduud, guddoomiyaheedana uu yahay Mahad Mutaan Buule. Guddi shan qof ka kooban aan u samaynay biyahaasoo biyo aad u macaan ah oo shacabka masaakiinta meesha ku nool ay ka faa'iidaysanayaan. Taasaan ugu talagalnay. Waxaan wareejitaankaasna maanta aan ku wareejiyey furihii, sidaa hadda u arkayseen. Biyahana waa nolosha bini aadamka, wax kastoo nool ay ku noolaadaan. Ilaah baaba yidhi, aayaddiis noogu sheegay. Marka sidaa daraaddeed maanta waxaan soo gaarnay habkii ugu dambeeyey ee fayskii ugu dambeeyey, biyihii oo socda iyo dadweynihii aan ku wareejinayna. Marka idinkan waxaan idinkula dardaarmaynaa oo keliya inaad sii ilaashtaan, aad dhihin wasaarad baa samaysa ama hay'ad baa waxay idin keentay, aadan iskaga ciyaarin. Mustaqbal way biyahan ilaa mustaqbal dambe ee aad ilaashataan, gacanta idinkaa ku haysta. Waan sidaan idinku wareejinay habkaad ku samaysan laheedeen ama habkaad isticmaal laheedeen. Iyo guddiga sababta aan u samaynayn waxay tahay inay macnaha ay ilaashadaan waxooda. Wax annaga aan leenahay maaha. Marka waan idin samaynay, laakiin wixii idinkaa iskale maanta wixii ka dambeeya saacadda ka ilaashada caruurta iyo waxyaalaha kula dheelaya.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Ilaahay bay mahad u sugnaatay. Halkan maanta waxaa wareejiskeedii lagu soo wareejiyey anigoo ah guddoomiyaha tuulada Buulo Gaduud. Mahaddaas raggii noo sameeyey iyo haayaddii way ku mahadsan yihiin. Ceel aad iyo aad u wanaagsan, biyihiisana aan la heli karno, biyo nadiif ah ood moodo baraf la sameeyey baa halkaa asaga maanta reer Buulogaduud ay nasiib u yeeshteen. Mahaddaas Ilaahay baa iskale, waan ugu mahadinaynaa intii iska kaashatay ceelkaa asaga ah. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Annagana nasiib baan u yeelannay ceelkaas wanaagsan oo biyaha xareedda ah ood moodo majaroor. Marka maanta nagula wareejiyey, annagana waxaan u ballan qaadaynaa ceelkaa asaga ah kii waaro inuu noqdo, oon iska eegno guddigaa loo sameeyena adkaysi aad iyo aad ah inay ceelkaa maamulkiisa ay uga ekaadaan. Kambanigii sameeyena waxaan aad baan ugu mahad celinaynaa. Mahadda asagaa le, Ilaahay baa le, asagaanan ugu mahad celinaynaa kambanigaas ka soo shaqeeye intaasoo maalmood ama beelba ay ku dhadhowaadba intaas uu la xarbinaya ceelka asaga ah, si wanaagsanna loogu guulaystay. Mahaddaasna Ilaahay baa iskale, intaasna Ilaahay ayaguna ajri asxanaad ha ka siiyo. Wasaaradda Macdanta iyo Biyaha oo Jubbaland iyo oo iska kaashadeen ceelka asaga ah iyo wasaaradda guddigii kale oo soo iyadana intaas annagoo noo dhabar jabeen, intaa ku xarbinaayeen oo howsha noogula soo dhiibay, si wanaagsanna howshooda ay ugu dhammaatay. Mahaddana ayagaa iska leh, Ilaahay ajri asxanaad ha ka siiyo.
Koobnaa lix qof. Haddaba waxay la hadleen warbaahinta, waxayna sheegeen dadka deegaanku baahiyo badan oo ay ka qabeen dhanka biyaha inay haatan ka raysteen, islamarkaasina ay uga raysteen dhibaato ay ka qabeen dhanka webiga oo carruurta iyo biyaxaas ka qaadi jiray markii ay biyaha u doonanayaan. Sidoo kale dadka deegaanku waxay uga mahadceliyeen hay-adda IOM, wasaaradda biyaha iyo shirkadda samaysay ee Idmanba sida tayada leh ay u sameeyeen mashruucani, kaasi oo ay ka muuqato hagar la'aan badan, islamarkaasina si wanaagsan loo sameeyey.
Haye, bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Khadiijo Maxamuud oo ku nool magaalada Buulogaduud, aana ku dhashtay magaaladayna, yaxaasaana cuni jiray, ilmahayna yaxaasay dhammeeyeen, wiilash badan oo webiga ku dhammaadeen oo yaxaas dhameeyey oo moodkooda loo la helin oo la duugin, la asaasin. Alxamdulilah, alshukru rabbilcaalamiin, waa ka raysana waxaas. Biyo nadiifaan helnay, biyo nadiifaan helnay oo wanaagsan.
Aan helnay. Waxaan ugu mahad celinaynaa hay'adda biyaha Jubbaland iyo kambaniga meesha noo sameeyey.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waan oogu mahad celinaynaa IOM, wasaaradda biyaha, kambaniga sameeyey aan oogu mahad celinayaa. Sidii hore iyo sidaan baa dhaantaa. Alxamdulilah, alshukru. Beledka dhexdiisaan ku dhaansanhaynaa. Daayay kareetooyin aan roran jirnay, webigaan aadi jirnay, waana la soo xabadan jiray, wiilashaana yaxaas qaadi jiray. Alxamdulilah, hadda waa roonahay. Alxamdulilah, beledka dhexdiisaan ka dhaansanhaynaa biyaha.